Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah oo ka socda Marinka Gaza, kadib markii Xamaas si rasmi ah ay u shaacisay inay kala dirtay guddigii maamulayay Gaza, isla markaasna ay sheegtay inay u gogol xaarayso in maamulka lagu wareejiyo guddiga qaranka ee Falastiiniyiinta ee maamulka Gaza. Go'aankan muxuu ka dhigan yahay? Ma yahay tilaabo dhab ah oo lagu hirgelinayo heshiiskii la gaaray, mise waa xeelad siyaasadeed oo cusub? Maxay Israa'iil ugu tilmaamtay arrintan marin habaabin oo wax macnaha aan lahayn? Sidoo kale, caqabadaha hortaagan guddiga cusub oo weli gudaha aan u gelin Marinka Gaza maxay yihiin? Inta uu socdo barnaamijka waxaynu ku falaqayn doonaa sababaha ka dambeeya go'aankan, saamaynta uu yeelan karo mustaqbalka maamulka Gaza, doorka Qaramada Midoobay iyo dhinacyada gobolka, iyo suurtagalnimada in tilaabadan ay horseedo isbeddel siyaasadeed oo dhab ah ama ay sii kordhiso muranka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan waxyaabaha laga qoray soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, haddii aynu ku bilowno, maxaa ku qasbay Xamaas inay kala dirto dowladdii maamuli jirtay Marinka Gaza ee hoostigi jirtay dhaqaaqa Falastiiniyiinta?
Xamaas ayaa si rasmi ah u go'aansatay in ay kala dirto xukuumaddeedii Marinka Gaza, iyadoo isu diyaarinaysa in guddiga qaranka ee Falastiiniyiinta ay la wareegaan maamulka Marinka Gaza. Israa'iil dhankeeda ayaa u tixgelinaysa arrintaasi inay tahay marin habaabin. Warbaahinta rasmiga ah ee Falastiiniyiinta Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in uu iscasilay madaxii xukuumadda gurmadka degdega ah, guddiga gurmadka degdega ah ururka Xamaas ee mas'uulka ka ahaa maareynta Marinka Gaza, wuxuuna ku dhawaaqay in guddigiisii gurmadka degdega ah ee maareynayay inuu kala dirayo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo shir jaraa'id uu qabtay agaasimihii warbaahinta ururka Xamaas, Ismaaciil Al Tawabta. Guddoomiyihii guddiga gurmadka degdega ah iyo ninkii mathalayey xukuumadda, Maxamed Cabdilkhaaliq Alfara, ayaa go'aansaday in uu soo gudbiyo sina rasmiyana oga tago shaqadiisii, taasoo la go'aamiyey in la kala diro guddigii gurmadka degdega ahaa, sida bayaanka lagu sheegay, lana xaqiijiyo in la rabo in la qaado tillaabooyin horu socda, laguna meel marinayo heshiisyadii, laguna fududaynayo maamulka cusub ee aqoon-yahanada Falastiiniyiinta ah in ay xukunka la wareegaan, sida Altawabta oo hadalka u dhigay. Waxaa intaasi lagu daray dhammaan xafiisyada maamulka dhinaca qaanuunka kulli waxaa loo abaabulay in ay awoodda ku wareejiyaan nidaamka cusub ee maamulaya Marinka Gaza oo la dhamaystiray. Tillaabooyinkaasi ayaa lagu soo bandhigay in si rasmi ah oo furan in kooxda guddiga amniga qaranka ee Falastiiniyiinta, ee kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta mathalaya iyo ciidamadooda iyo guddiga sare ee qabaa'ilka iyo bulshada rayidka ah hay-adahooda iyo Qaramada Midoobey wakiilkeeda oo meesha fadhiya ayay arrintaasi dhacday.
Waa garta. Marka guddigan qaran ee maamulka Gaza ee Falastiiniyiinta maxay noqon kartaa marka hawshiisa ugu horeysa, ama maxay tahay waajibaadkooda?
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri, dhowrkii bilooda ugu dambeeyey xukuumadaha, hay-adaha xukuumadda ee Marinka Gaza ayaa tallaabooyin wax ku oola qaaday oo ah in ay si buuxda diyaar ugu yihiin inay maamulka ku wareejiyaan guddiga qaranka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza maamulaya. Intaas waxaa lagu daray, wixii laga bilaabo maanta waxaa la cusbooneysiiyey dalabkii, waxaana la xaqiijiyey mabda ahaan in mowqifkaasi uu yahay mid cad, isla markaasna loo bedeli doono xaqiiqo dhulka ka jirta iyo tallaabooyin dhulka laga qaado, iyadoo maamulka cusub ay qaadan doonaan tallaabooyinka istraatiijiga ah ee dhabaha loogu xaarayo sidii lagu gaari lahaa ee maamul qaran.
Altawaabta ayaa sidoo kale sheegaya Alfara shaqada uu ka fariistay ama iska casilay iyo kala diridda uu guddigii gurmadka degdega ah kala diray waxay qayb ka tahay tillaabooyin loogu gol leeyahay in la fududeeyo sidii awoodda marinka Gaza loogu wareejin lahaa guddiga amniga qaranka ee maamuli doona Gaza oo ka kooban kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Intaa waxaa lagu daray in tillaabadani ujeedadeedu tahay in maamul kala wareega in uu ku dhammaado guul, isla markaasna dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata iyo ololaha militariga Israa'iil ee xadgudubta ee joogtada ah, go'doominta iyo in la xiro marinada gala marinka Gaza ee caalamka ku xiran iyo in dib loo dhigo dib u dhiska, waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan. Guddigan amniga qaranka ee maamulaya marinka Gaza ayaa waxay ka kooban yihiin aqoon-yahano ay isu keentay Qaramadii Midoobay, iyada oo lagu dhaqayo xeerkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2803 iyo 20kii qodob uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump soo jeediyey ee lagu qorsheynayey. Waxaana lagu qabtay guddigaasi kulan lagu caleema saarayay magaalada Qaahira bishii January 2026kii. Intii kulankaasi lagu jiray ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la bilaabi doono meelmarinta in hay-addan guddiga amniga qaranka ee rayidka ah inay la wareegi doonto mas-uuliyadda magaalada Gaza ee xagga amniga iyo xasiloonida iyo dib u kabashada iyo dib u dhiska ilaa iyo inta maamulka Falastiiniyiinta uu dhammaystirayo mashruuca iyo barnaamijka dib u habeynta ee uu sameynayo.
Waa gartay. Dhinaca kale, guddigan qaran ee la magacaabay ilaa iyo hadda ma uusan gelin marinka Gaza. Marka maxaa ka hor jooga inay galaan Gaza?
Guddigan shaqadiisa kama bilaabin gudaha marinka Gaza, waa dhab, maxaa yeelay weli waxaa caqabado ku haya marinka Gaza Israa'iil, iyadoo aan sharaxaad cidna ay ka bixin, ama guddiga ha noqoto ama Israa'iil dhankeeda ha noqoto, sababaha ka hortaagan in ay marinka Gaza tagaan. Altawaabta ayaa waxa uu sheegayaa xagga farsamada iyo xagga shaqada ayaa waxa ay noqon doontaa mid lagu sii xaqiiqsado in lasii wado maamulidda adeega bulshada iyo ka hortagga in ay timaado banaanaasho xileed marka la fiiriyo xagga farsamada, sida ku xusan qariidada xukunka lagula wareegaya ee la isku afgartay ee isku afgarteen kooxihii Falastiiniyiinta ee ku shiray magaalada Qaahira. Isagoo sii wada sharaxaadiisa ayuu yiri: waxaan si qumaati ah u xaqiijinaynaa in dhammaan shaqaalihii u adeegaya bulshada, ama ha noqoto heer dowladeed ama ha noqoto heer kale, inay si buuxda diyaar ugu yihiin inay waajibaadkooda ay gutaan lana shaqeeyaan maamulka guddiga maamulka qaranka ee la wareegaya marinka Gaza, awaamiirtoodana iyo fariimahoodana iyo go'aamadoodana ay meel marin doonaan. Altawaaba ayaa waxa uu ku baaqayaa in dhammaan dhinacyada ay arrintan qusayso in ay dedejiyaan, in ay u suurageliyaan guddiga amniga qaranka maamulkiisa Gaza in ay soo galaan marinka Gaza si ay waajibaadkooda qaran iyo midkooda maamul ay u gutaan, si loo xoojiyo adkaysiga dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana gacan looga siiyo dadka shacabka in ay dhayaan boogihii ka soo gaaray labadii sano ee dagaalka.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil sidee looga falceliyey go'aankan ka soo baxay Xamaas?
Idaacadda rasmiga ah ee Israa'iil ayaa waxay soo xigatay sarkaal aanan magaciisa la sheegin oo sheegaya kala diridda maamulka Falastiiniyiinta ee gurmudka degdega ah ee marinka Gaza waxa weeye macluumaad marin habaabin ah, waxa la sheegayana wax meel mar noqon kara maaha, waa siduu hadalku dhigay. Waana markii ugu horreysay ay jawaab ka bixiso dowladda Israa'iil ee maamulka marinka Gaza ee xafiiskiisa warbaahinta Iyo maamulka warkan ay soo saareen oo ah in la kala dirayo guddigii gurmadka degdega ahaa iyo in guddoomiyahoodii uu asna iscasilay, haddana hawsha uu sii wadi doono Maxamed Cabdilkhaaliq Alfare markuu meesha ka baxay uu iscasilay, in la sii wadi doono heshiisyadii la gaaray, islamarkaana la fududeeyo maamulka cusub inuu xilka la wareego. Maamulkaasna waa guddiga qaranka ee Falastiiniyiinta ee maamuli doona marinka Gaza. Sarkaalkan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay iscasilaadda xukuumaddii ururka Xamaas ee Gaza iyo dhammaan xubnaheedii oo weli meesha jooga ma aha wax kale ee wax khiyaamo iyo marin habaabin aanan waxba la meel marin karayn. Wuxuuna intaas ku daray, Xamaas waxa ay ka baqaysaa in loo tixgeliyo inay xadgudub ku samaynayso heshiiska. Sababtaas ayay waxay u samaynaysaa cagajiid iyo in ay samayso macluumaadyo marin habaabin ah oo ay isaga jeedinayso jihooyinka la raba inay la xisaabtamaan.
Waa gartay, waa yahay Axmed. Haddii intaasi aynu kusoo gabagabayno warbixinta, arrintan waa arrin weyn. Marka go'aankan ma horseedi doonaa isbeddel dhab ah oo ka dhaca Marinka Gaza?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, xabad joojintii la gaaray Oktoobar 2025-kii lagu saleeyey qodobadii 20-ka ah ee madaxweynaha Maraykanku uu soo gudbiyey, waxaa xadgudub joogta ku samaysa Israa'iil oo maalin walba dad Falastiiniyiina disha, dhaawacdana. Hase ahaatee, iyadoo waxaas ay jiraan ayaa ururka Xamaas waxa uu la shaqaynayey guddigii la abuuray ee ka shaqaynayey in Xamaas ay maamulka ku wareejiso guddi ka kooban dhammaan dhinacyada kala duwan iyo garbaha kala duwan ee Falastiiniyiinta inay maamulka la wareegaan. Hawshaas ayaa soo dhammaystiratay, laakiin Israa'iil mar haddaa maqasho inay diideyso wax, waxa weeye siday wax u rabtay wax uma socdaan, oo macnaheedu yahay waxay rabtay Israa'iil maadaama ay xoog uga adkaan weysay ururka Xamaas in Maraykanka oo garab siinaya in ay hesho maamul ayada u adeega oo hoos yimaada. Laakiin hadda sida guddigan loo dhisay la yiraahdo guddiga qaranka ee Falastiiniyiinta, waxa weeye guddi ka shaqeynaya sidii loo abaabuli lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Arrintaasna waxay oodin ku tahay Israa'iil. Tan kale oo aanan ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil wax allaale iyo waxay ururka Xamaas iyo waxay Falastiiniyiinta ka sheegto cid ka hoos qaadaysa ma jirto, sababtoo ah labadooda dagaalna uu dhex maray aad uu laysugu riiqday, oo Israa'iil xoog waa kaga saari weysay Xamaas marinka Gaza, Falastiiniyiintiina waa barakicin weyday. Tan labaadna, awooddii military oo isku haleynaysay hadda aad ayay u weeqantay, oo inay dagaal gasho arrin culus ayay ku tahay Israa'iil, maadaama uu dagaal jabhado kale ku furan yahay sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Laakiin Xamaas waxay samaysaba dad baa waxay u arkaan in Xamaas ay gudatay waajibaadkii heshiis ka saarnaa. Cidda loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo hadda marinka Gaza in laga bixiyo loo baahan yahay waxa weeye dhinaca kale oo Israa'iila oo isku dayeysa in ay ka faa'iideysato xabad joojinta oo ay dhul Falastiiniyiinta ka qabsato. Netanyahu hadal uu maalin dhaweed jeediyey ayuu ku sheegtay inuu 70% dhulka qabsaday. Dagaalka markuu socdana wax uu haysta lama arko. Waxaana muuqata Israa'iil in ururka Xamaas iyo ayada inay isbarteen, una muuqata Xamaasna inay meesha ka tegi doonin. Laakiin maamulkan cusub ee Falastiiniyiinta la keenay ayaga laftirkooda inay soo galaan marinka Gaza waxyaabahay ku diidan yihiin waxaa ka mid a xadgudubka ee Israa'iil samaynayso ee joogtada ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.